Ku bilownay xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Wadani ayaa maanta hakiyey isku soo bax ay shalayto mas-uuliyiinta xisbigu ugu baaqeen taageerayaashooda, kadib markii la sheegay in xalayto xubno erge ah oo iskood isku xilqaamay ay u kala dab qaadeen xisbiga iyo xukuumadda. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khadar Maxamed Cakuule.
Xubnahan ergada ah ee dhexdhexaadinta ka dhex wada labada dhinac ayaa la sheegay inay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, madasha wadatashiga, qaar ka mida ururada bulshada oo ay ka mid yihiin dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF iyo xarunta akademiga nabadda iyo horumarinta. Xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa u sheegay VOA in arrintaasi xisbigu uu aqbalay in la dhexdhexaadiyo.
Maanta waa runtaa, fariin baanu diray. Fariintaasi waxay ahayd inaanu hakinay isu soo bixii xafiiska iyaga aanu ugu yeedhnay taageerayaasha xisbiga, oo ahayd inaanu wadno si joogto ah. Ayaa waxaa noo yimi ilaa xalayto ergooyin kala jaajaada oo reer Somaliland ah oo doonaya inay arrinta aanu ka cabanayno iyo khilaafkana dhex taagan annaga iyo xukuumadda inay wax ka qabtaan, oo labada dhinacba soo arkay, oo doonaya inay arrintaa galaan. Marka annaguna waxaanu aqbalnay ergada. Waxaanu nahay xusbi markiisa horeba u socda mabdiisu mabda'a aanu ku soconaana yahay Somaliland midaysan, Somaliland nabada, Somaliland dimuqraadiya oo hore u socota. Marka ergada erge nabadeed dhaqan baynu lehno, erge nabadeed lama diido. Marka erge nabadeed oo caadanayno ahayd waanu aqbalnay. Marka waxaanu maanta hakinay xusbiga taageerayaashiisii aanu ugu baaqnay inay xafiiska yimaadaan oo ay isu soo bax ku yimaadaan xafiiska. Waxaa kaloo socday gobollada oo iyaguna ay ka socdeen isu soo bixii xafiisyadoodii, taasina way dhammaatay. Sidaas ay markaan ugu baaqnay.
Ergaa iminkadi ku dhex jirta, ergadaasi waxaa laga yaabaa inay maalmo qaadato isaga dabqaadkeedu marka la eego mowqifyada ay kala taagan tihiin. Marka idinka laftigiinu ma maantunbaa hakisan baaqiini taageerayaasha xisbiga?
Waxaanu qaadanay intay ergadaasi socoto. Maaha arrinkan arrin wakti badan u baahan. Marka horebana arrin inuu halkan gaadho ah may ahayn. Waa ogtihiin waxyaabaha ka mida cabashooyinka xusbiga. 2 sannadood ayaa xukuumadda iminka jirtay. Labadaas sannadood madaxweyne wuxuu ku adkeysanayay ama tayada raaca ama tubta qaada. Intaana waa loogu dul qaadanayay. Laakiin markay gaadhay halkan oo kale in la yidhaha war bal sharciga hajibine, xubnahan commissionka ee aynu doorashada ku gelayno ha u eegin inaad adigu aad ay ku taageerayaan, ay ku eexanayaane, shan xubnood baad ku leedahay, shan xubnood oo sharciga aan jebini wax kaa hortaagini ma jire, soo saar. Ee uu taana ka diidey, ee uu weliba ku daray inuu nagu soo eedeeyo in xisbiga Waddani ay ammaanayaan oo ay taageerayan, meel kale inoo raray. Dee waxay gaadhay riixniinkaa badan. Dee waanu iska soo taagin. Qofka haddii la riixo riixo riixo, waxaanu anagu dhowraynaa waa waddanka, waa midnimada, waa wada jirka. Marka intay ergooyinku noo socdaan ee ay arrintaasoo fudud marka dhinac laga eego ay dee meel ka gaadhayaan, waxaanu hakinay isu soo baxyadii aanu ugu baaqnay taageerayaasheeda. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa taageerayaasheeda noo dhiga fudud.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay la kulmeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayna aqbaleen, isagoo geesta kalena rajo wanaagsan ka muujiyey dhinaca xukuumadda, gaar ahaana madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo uu sheegay inay la kulmayaan.
Shalayto waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaranaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhili waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii markaan warna socda. Waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe, dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la qoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dayso ciddii xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay.
Madashiina aad u mahadsantahay, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynaha jin iyo jan waan isugu tegi doonaa insha insa wajina waan isaga isugu tegina, waan ku yidhi waxaan adeegsanaa insha Allahu tacaala burhaantaan ku celina insha Allah.
Dhexdhexaadintan ayaa ka dambeysay markii murankii u dhexeeyey labada dhinac ee xukuumadda iyo xisbiga Waddani uu meel adag gaadhay shalay taageerayaashiisa gobollada kala duwan ee Somaliland, taasi oo uu maanta hakiyey kadib waan waanta bilaabantay. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Halkan dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Sarkaal ka tirsanaa maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Afgooye iyo xubin kale oo ka mid ah waxgaradka degmadaasi ayaa dabley hubaysan ay xalay ku toogteen magaalada. Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan noo haya.
Habeennimadii xalay waxaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay Samadoon Cali Maxamed Cali Dhuun oo ka mid ahaa waxgaradka degmada Afgooye iyo agaasime Nuur Faarax oo loo yaqaanay Nuur Xawaad oo ahaa agaasimaha canshuuraha wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa dilka Samadoonka iyo agaasimaha, hase yeeshee wararka degmada Afgooye naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya inay baxsadeen kooxaha dilalkaasi oo siyaabooyin kala duwan uga dhacay gudaha degmada Afgooye ka dambeeyey. Labadan ruux ee degmada Afgooye lagu dilay, Samadoon Cali Dhuun iyo agaasime Nuur Xawaad, waxay ka mid ahaayeen ergooyinkii soo doortay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey jiray beegsi lagu hayay ergooyinka xildhibaanada federaalka soo doortay, iyadoo mas-uuliyadda arrintaasina ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.